سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa deriskeenii koobnaa ee aynu isaga soo jeedin jirnay maalin kasta oo Ramadaana halkan. Waxa uu la xidhiidhaa deriskeenna maanto deris hore oo aynu soo wadnay oo alamaana fi lislaam ha ammaanadu bal islaamkaa sida ay ku tahay. Waxaanan uga jeeday bal waxaynu insha allahu tacaala waxoogay aynu ka warrami doonaa dhowr qodob oo waxyaalaha cudurka bulshooyinka ku dhaca ka mida. Marka ammaanadu gogoldhiga ayay u noqonaysay taa oo akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Makaanatu lamaana fi lislaam ayaynu ka soo hadalnay waxoogay. Maantana dariskeennu waa majaalaat alamaana fi lxayaa, bal halka ay ammaanadu gasho ama meelaha laga rabo ammaanada. Guud ahaan ammaanadu xagga islaamka marka laga eego macnaheedu aada buu ballaadhan yahay, kuma koobna keliya sida ay dadka aan aqoonta lahayn ay u fahmaanoo waxyaalaha wadiicada ama waxa lagugu aamino uun ee lagu dhiibto ilaalinteeda intaasoo keliya ma aha. Bal waxa weeye qofku inuu dareemo arrin kasta iyo hawl kasta oo loo wakiisho oo uu hayo ama uu qabanayo inuu mas-uul yahay oo la weydiinayo Ilaahay hortiisa oo rabbigii ku eegayo. Waxa ugu horeysa ammaanada noocaasa alamaana calaa diin illaah, ammaanada laynagu aaminay Ilaahay diintiisa, waana ammaano ta u sarraysa, waa ta u qaalisan, waayo qofku waxa ugu mudan ama ummadi waxa ugu mudan ee ay leedahay ee hanti iyo raasamaal u ahi waxa weeye waa diinteeda, waana nicmadii Ilaahay halka uu ku dhammaystiray. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay yidhi diintiinnii, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan idiin dhammaystiray oo taa idinku dhammaystirantay nicmadaydii, diinta islaamnimadana diin ahaan ayaa raalli idinka noqday baa Ilaahay yidhi. Idan markaa wuxuu qof haysto ee uu leeyahay, waxay ummadi haysatee ay leedahay, waxa ugu qaalisan, ammaanada ugu weyne waxay naga saaran tahay waa Ilaahay diintiisa. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa muslimiina nagu magacaabay dadka ay isaga rumaysanay u hoggaansan. Ammaanada haddaba Ilaahay xagga diintiisa inaga saaran ee laynagu aaminay, kow waa inaan baranno, waa inaan fahanno, waa inaan ku dhaqanno, waa inaynu islaasimno, aynu isa saarno, waa inaynu fidinno, aynu dadkana ugu yeedhno. Waa in wax alliyaaliyo wixii awood ama suurtagal ah aynu u sakhirno, aynu u adeegsanno, hadday tahay awood iyo wuxuu karayo qof iyo hadday tahay mid bulsho iyo umadeedba, sidii Ilaahay diintiisa loo faafin lahaa, ummadda loo gaadhsiin lahaa, loogu dhaqmi lahaa, la isugu xukmin lahaa, in la gaadhsiiyo oo la faafiyo weeye. Ammaanada diinta waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ahi takaaliifda sharciga ah ee Ilaahay uu saaray inuu islaasimiyu la yimaado, oo wixii loo diidayna uu ka dheeraado, wixii la farayna inta uu awoodo uu kala yimaado iyo sidii u karayo uula yimaado.
Waana macnaha ugu weynee culimmadu ay ku fasiraan inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadaas Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha u bandhigay ee ay ka cabsadeen ee bini aadmigu qaaday, waa ammaanada takaaliifda waxaa layna faray iyo waxaa laynoo diiday ee ay laga maarmaan ka tahay inaynu la nimaadno. Ammaanada taa ku soo xigtaa, walaalayaal, waa alamaana fi lmas-uuliya waalqiyaada, waa ammaanada madaxnimada iyo hoggaaminta ummadda. Mas-uuliyadda ugu weyni ummadda dhexdeeda waa mas-uuliyadda qofka ay doorteen ee ay madaxda ka dhigteen ee ugu sarreeya iyo cidduu sii doortay ee ka sii hooseysa ee ummadda xil iyo mansab u haysa. Waxa ay mas-uuliyaddiisu ugu weyn tahayna dee waxa weeye waa ka lagu aaminay ummadda, hadday tahay diintoodii, hadday tahay adduunyadoodii, hadday tahay aakhiradoodii, waa cidda lagu aaminay ee loo xil saaray ee inuu ku wado ee uu ku hago loo xil saaray weeye. Nabigeena Moxamedina sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kasta oo idinka mida waa jire, waxbaa la raaciyey, sida qofka xoola raacaha oo kale ayuu mid waliba yahay. Mid waloo idinka midana waxaa la raaciyey waa la weydiin doonaa. Dabeeto ciddii ugu mudnayd ee ugu horraysay ayuu ugu soo horraysiiyey oo wuxuu yidhi: walimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Imaamka iyo qofka muslimiinta u sarreeya ee ay xilkooda iyo madaxtinimadooda u dhiibteen waa raaci iyo jire, waana la weydiin doonaa waxa la raaciyey. Lama odhanin waxaasoo la raaciyey uu jiro ka yahay, waayo waxa la raaciyey baa wax caama ah, ummaddaa dhan ee madaxda ka dhigatay arrintoodii oo dhan ayaa la raaciyey, diintoodii iyo adduunyadoodiiba iyagaa la raaciyey, isagaa la raaciyey, maslaxadoodii iyo dantooda isagaa la raaciyey, wixii dantooda inuu ka shaqeeya la raaciyey, wixii dhibku ah inuu ka difaaco ayaa la raaciyey. Ilaahayna wuu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxaa la raaciyey. Waxa uhi: warajulu raacin fii ahli, ninka isaga ehelkiisa iyo qoyskiisaa la raaciyey oo mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay, iyadoo ummaddana wixii u karayo iyadana la raaciyey, laakiin cidda mas-uuliyadda ee xilka gaari ka sare waa ehelkiisa, waa ubadkiisa, waa oryihiisa, waa wixii maamulkiisa hoos yimaada. Huwa mas-uulu can raciyatihi, raciyadiisana maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweeneyda waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo ubadkeeda, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxaa la raaciyey halkay dhigtay. Qofka khaadimka ama shaqale ama addoonka waxaa la raaciyey ciddaa u shaqaynayo xoolihiisa iyo hantidiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Imaamka haddaba ammaanada laga rabo ummadda markaa diinteedii iyo adduunyadeediiba lagu aaminay waa inuu cadaalad sameeyo, waa inuu waxa ay leeyihiin ee isagu wakiilka uga iyo mas-uulka u yahay waa inuu u ilaaliyaa, waa inuu shay walba halkii munaasabka u ahayd u dhigaa, waa in hadduu cid xil u magacaabayo ama mansab ama mas-uuliyad ama wadiifo dhiibayo aanu u dhiibin cidda ahalka u ah ee u qalanta aqoon ahaan iyo ammaan ahaan iyo awood ahaan mooyaane. Xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan, Abadar laga warinayo, saxaabiga Abadar jaliilka ahaa ee saxaabiga weyn ahaa ayaa rasuulka wuxu uhi: alaa tastacmilunii ya rasuula Allah, rasuul miyaanad shaqaysiinayno waxaan mas-uuliyad iyo xilal aada hayso Miyaanad madax iga dhigayn oonad meel ii magacaabaynin? Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, intuu gacantiisa halkaa garabka igaga dhuftay ayaa wuxu uhi: yaa Abaadar, innaka daciif. Abaadarow, nin daciifa baa tahay. Daciifka nebigu kama wada xagga diinta, laakiin xagga maamulka iyo hogaaminta iyo wax kala wadidda kuma wanaagsanid buuhi. Wa innahaa amaana, mas-uuliyadda iyo xilka aad doonaysaana waa ammaano. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamaana hoog iyo muruga ayay noqon doontaa baa nabigu sala allahu calay wasalam yihi, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi. Qofka xaqeeda ku qaaday ee wixii lagaga lahaa ka soo baxay mooyaane, waxay noqonaysaa dulli iyo murugo iyo dhibaato ayay maalinta qiyaamaha noqonaysaa. Ma qaadi karaysay, iska da. Laa ta'muranna cala ithnayn. Riwaayo kale waxay ahayd, qof daciifa baatoo wadi kari mayside, laba amiir ha u noqonin. Waayo dadka Ilaahay baa kala duway oo dadna quwatu nafsi baa Ilaahay geliyo oo ay wax ku maamulaan o wax ku socodsiiyaan, qaarna waxba ma maamuli karayaan oo ma socodsiin karayaan. Markaa sidaasaa tahay, laba qof amiir ha u noqonin buule ama xil ha qabanin. Sideebaa islaamku ama diintu ay wuxu doorataayo markaa qof xil iyo mansab loo dhiibayo? Maxaa lagu xushaa? Maxaa lagu eegaa? Islaamnimada iyo xataa sharaa'icdii inaga horraysayba iyo xataa dadka cuqaladaah caqligalaba, balaan eegno sida uu Qur'aanku arrintaa uga warramay. Waxaa lagu dooranayaa awood iyo ammaano, inuu qofkaasi awood jidheed iyo mid caqliyeed iyo mid maamul iyo mid aqooneedba inuu leeyahay, inuu aaminna yahay oo khaa'in khiyaamaynaya aanu ahayn. Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu sida Qur-aanku inoo sheegay meesha Madyan la yidhaah gaadhay. Markuu halkii biyaha xooluhu ay ka cabbayeen uu yimi, ayaa wuxuu arkay dadkii oo xoolahoodii waraabsanaya iyo laba hablood oo adhigii aan waraabinayno celcelinaya. Wuxuu yidhi: maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen: xoolaha yaga ma waraabina ilaa dadkaa kale ay ka fulaanoo, aabbahayana waa oday gaboobayoo dee raggaa xoolaha waraabiya, aabbahayana wuu gaboobay, nin kalena ma haysano noo waraabiya, raggaana cidhiidhyan kari mayne, markay ka fulaan baan anagu waraabinaa. Fasaqaa lahumaa. Nabiyullaahi Muuse intuu adhigii u waraabiyey, uma tawallaa ila dilli, dabeetana geed ayuu iska jiifsaday. Hablii waa noqdeen oo goor aan goortii ay noqon jireen ahayn oo ka horraysay noqdeen oo aabbahood bay weydiiyeen oo nin baa Ilaahay noo diray oo noo waraabiyey bay yidhaahdeen. U yeedha buu yidhi. Markaa mufasiriinta qaar waxay ku tilmaameen nabiyullaahi Shucayb inuu ahaa. Culimada qaarna waxay leeyiin wax caddaynayaa ma jiro inuu Nebi Shucayb ahay, qof wanaagsan unbuu ahaa. Dabeed hablihii mid ka mida iyadoo xishoonaysa oo adab iyo xishood ka muuqdo ayay u timi. Waxay tihi: aabbahay waa kuu yeedhayaa, waxaanu doonayaa waraabintii aada noo waraabisay iyo wixii aada noo qabatay inuu kaaga abaalgudo. Waa soo raacay. Dabeed inantii baa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabba, ninkan shaqaale inooga dhig, xoolaa inoo raaca oo wax inoo waraabiya. Cidaad shaqaale iyo ajiir ka dhigatana waxa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, kaa qawigaah ee awoodda leh ee isla markaa amiinkaana aaminkana ah. Waayo awooddiisa maxay ku ogaatay? Dee Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu waraabiyo, waraabkiisaasay ku arkeen inuu qawi yahay. Waxay mufasiriintu sheegaan inuu dhagax ay 10 nin qaadi jireen oo markay xoolaha ay saari jireen inuu keligii ka qaaday. Halkaasay quwadiisa ku aragtay. Ammaanadiisana haddaynu inta Qur-aanku sheegay aynu eegno, intuu u waraabiyey ayuu iskaga tag u geed fadhiistay. Waxaanaynu ognahay qofku marka uu baahan yahay, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, waa nugul yahay. Marka abaal iyo gacan loo galana ayana waa ka sii nugul yahay. Nabiyullaahi Muuse Halkaa muu istiqlaalsanoo yacni baahida dumarka ee uu awday iyo abaalkaa u galay muu yacni istiqlaalsanoo muu adeegsanin oo dumarkii muu xodxodanin oo muu dabagelin oo saqajaannimo ulamu imanin, ee intuu u waraabiyey ayuu halkaasi sharaf iyo qiimana uga baxay, u geed iska jiibsaday. Halkaasay ammaanadiisana ku aragtay. Innaga maanta ruux dumari inuu suu innagoo diin sheeganayna oo iimaan sheeganayna oo dhaqan sheeganayna, ruux dumari inuu suuqeenna ku badbaado waa adag tahay. Waa wax aad iyo laxaad loola yaabo. Waxyaalahan u fiirsaabay ka mid tahay. Haddaad iminka dalalka gaalada hareeraheenna tagto, ruux dumar oo la aflagaadaynayo ama lagu qaylinayo ama la taataabanayo arki maysid. Ingiriiskaa mar dhawey tegay oo waxyaale iigu layaabka badnaayee anigay soo jiidanaya waxaa ka mid ahaa dumarkaa iska wada muraxee nigiska yar iskaga soconaya, keligeed halkaa xataa habeenkii iska maraysa, nin sidaa u eegaya iyo mid dabagelaya mid la hadlaya toona ma jiro. War bal haddaba dadkan, bal nin walow waxaad weydiisaa xaaskaaga ama inantaada ama walaashaa markay suuqaa u soo baxdo ama bacdaada ama mid khudra ama mid kalaade ama isanaade, bal waxay kala soo noqotay inta aflagaada maalinta iyo inta hadal lagu odhanayo iyo inta gacan loola tegayo. Dadka waxaa samaynayaan waa dad yacni sheeganaya inay islaam muslimiin yihiin, sheeganaya dad inay markaa dhaqan la yihiin, dad diin ku dhashay inay yihiin ayaa waxaa samaynaya. Waa waxyaalaha aadka u liitay akhlaaqda weeye. Markaa Nabiyullaahi Muuse waxaasoo dhan ma adeegsanine, intuu waraabiyey ayuu iskaga tegey. Waxaa kaloo ay mufasiriintu sheegaan markii inantu ay u timi, ilaa iyadaa garanaysay kaxaynaysa bay hormartay bay yidhaahdaano, deetana dabaysha kubkeeda marada ka qaso, markaasuu xagga dambe iga soo mar, adigu ii tilmaanun halkaan maro. Waa arrimaha mufasiriintu ay soo qaataan. Marka waxaan wataa waxay tidhi inantaasi ay caqligeeda ku garatay cid shaqo iyo hawl loo dirto waxa ugu wanaagsan qof qawi aho wixii awoodu leh, aaminna ah. Nabiyullaahi Sulaymaan markii hududkii uu u sheegay gabadhii uu soo arkay iyo carshigeedii iyo wixii, waa kii yidhi ciidamadiisii: ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuuni muslimiin, qaala cifriitu min aljin. Ilaahay wuxuu uhi mid awood badan oo jingaabaa wuxu uhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Halkaa intaanadkii waxaa la yidhaha Shaam buu joogay, dee Sabina waa Yaman, 4 bilood baa loo sii socdaayoo laga soo socdaa, intaanad halkaa ka kicin baan anigu keenayaa buuri. Waxaa kaluu haddana yidhi wa innii calayhi laqawiyun amiin. Arrin kalena waa kuu ballan qaadayaayo, anigu waxaanay qawi baan horta awood baanu le waan soo qaadayaaye, mid markaa iska shaqo aanu qaban karaynin iska doonanayo anigu me waa shaqo aan qaban karayo, welibana amiinun baan ahay oo fadhataysan maayo carshigaa iyo waxa ka lushay iyo dahabkiisa ee yacni sidiisaan ku keenaya, awoodna waanu le waanan ilaalinaya, taa iigu dir aniga buuhi. Waa laba arrimood, waa awood iyo ammaano. Waxaan u tegaynaa Nabiyullaahi Yuusuf markii uu jeelkii ka soo baxay ee la soo saaray ee weliba riyana uu fasiray abaaro dadkan ku soo socda oo waxaa lagaga badbaadaya ay tahay waxaa xilligan u go'a in la kaydaysto si abaaraha loogu diyaargaroobo. Wuxu uhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Boqorkii wuxuu ku yidhi aniga wasiirka maaliyadda iga dhig, khasnadaha aniga ii dhiib, oo miyaan maan cunayaa on ka dhargayaa? Innaga waxa weeye midba miduu ka cunto badan yahay baynu dhahnaa, ayaynu imika wuxu dhibana kaasaa wax cunaya, kaasaa wax dhacsanaya, kaasaa la boobaya ayaynu inagu imika nidhahnaa. Saasaynu inagu wax ku dooranaa hadda. Maya, wuxuu idhi innii xafiidun caliim, anigu waa ilaalinayaa buu ihi. Horta hantidaa ummadda waa ilaalinayaa, innii xafiidun caliimna waanahayo qaabka loo maamulo dakhliga, sida loo soo xareeyo, sida loo bixiyo, sida loo kaydiyo aqoon baanu leeyahay, Ilaahay bay baraye ii dhiib buu yidhi. Waxaynu leenahay markaa cid yacni markaa xil loo dhiibayo qofka ummadda mas-uuliyadiiyo xil haya intay doontaba ha leekaatee, markuu cid u magacaabayo Ee uu xil u dhiibayo waa inuu eegaa aqoon iyo awood inuu qofkaasi u leeyahay iyo inuu ammaano leeyahay inu tuugahayn. Haddii sidaa aan si ahayn wax lagu doorto oo sidaa la khilaafo, maxaa imanaya? Inay diintii adduunyadiiba israacaan ay ummaddaa ka khasaarto. Xadiidka Imaam Albukhaari warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, sui ya rasuul, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma? Nebigu calaamad buu tusiyey, mu odhanin xilligaasay dhacaysa. Wuxu uhi: idaa duyicat alamaana fantadiri saaca. Ammaanada marka la dayaco, saacadda qiyaamo sug buu yidhi. Ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Saxaabadu yacni diinta say inoo soo gudbiyeen, rasuulkii su-aal buu ku celiyey: wa kayfa idaacatuha ya rasuula Allah? Wuxu uhi: see ammaanada lagu dayacaa? Wuxu uhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadiri saaca. Arrin kasta iyo talo kastaba cid aan ahal u ahayn marka loo dhiibo, markaasuu saacaddii qiyaamo waa taagantay, sug. Arrin kasta iyo talo kasta marka loo dhiibo mid aan ehel u ahayn, oon aqoon u lahayn, oo aan yacni ammaano lahayn, oo aan wax alla wuxuu ilaalinaya, wuxuu dhowrayaa toonaba aanay jirin marka loo dhiibo, saacaddii qiyaama markaasay imanaysaa, sug baa nabigu yidhi. Haddii aan la dooranin dadka tilmaamaha lehaynu sheegnay, maxaa imanaya lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa muxaabaad, yacni eex iyo qaraabakiil baa lagu bedelayaa. Xadiid Imaamu Xaakim iyo keyrkii ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: qofka arrinta muslimiinta wax madax ka noqda, fa amara calayhim axadan, ee qof madax uga dhiga, xilkii uu hayay buu dadkii ka hooseeyuu magacaabayey ayuu mid u magacaabay, muxaabaadtan isaga u eexanayo, wax kale ugu eexanaya, fa calayhi lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato. Ilaahayna ka aqbali maayo, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo ilaa uu jahannamo ka gelinayo. Xadiid kaloo Xaakim iyo Dabaraani ay warinayaan oo kaa ku macno dhow, Mucjamulkabiirka uu ku warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: qofka qof xilu magacaaba ee ka soo xusho koox, kooxda uu ciddaa ka soo xushayna uu ku jiro mid Ilaahay xaggiisa uga raaligelinma badan oo Ilaahay xaggiisa kaga fiican, hadduu sidaa sameeyo iyadoo qof ka mudan oo ka wanaagsani uu jiro qofkaa uu xilka u magacaabay, faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Ilaahay wuu khiyaameeyey oo rasuulkiisa waa khiyaameyey oo ummadoo dhan waa khiyaameeyey. Markay waxyaalahaasi dhacaan, walaalayaal, maxaa imanaya? Inay xuquuqdii lunto, inay cadaaladii dheelido, in amnigii kharaabo, in mawaasiintii iyo wixii wax lagu qiimayn jiray oo dhamiba ay kharaabaan. Xadiid Imaamu Axmed iyo keyrkii warinayo, waa xadiidkan kusoo gebagabaynaya maanta. Nebigu wuxuu uhi: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat ama khadaaca ama siniuna khadaaca. Waxaa iman doona sanado khidaacooda iyo khiyaamadooda iyo degiddooda uu badan yahay. Macnaha nisba waa majaaz, nisbada sanawaadka khidaaca loo tiirinayaayo dadka xilligaa nool ayaa khidaacooda iyo makrigooda iyo dhagartooda badanaysa, iyo maya sanadaha lafdooda ayaa roobka u da-aya iyo waxay helayaan iyo haddana say ka noqonayso ayaa markaa aan islahayn. Nabigu sanadaha muxuu ku tilmaamay? Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalihii la yaqaanay ayaa runlow laga dhigi. Wa yukadabu fiiha saadiqu, qofkii runta yaqaanee runlowga ahaana beenaala laga dhigi. Wa yutabaru fiiha alkhaa'inu, khaayinkii ayaa la aamini, kii khaayinka ahaa ayaa ummaddii lagu aaminaya iyo arrimaheedii. Wa yukhawanu fiiha almu'taman amiin, qofkii aaminkaana khaayin weeyaan baa la odhan. Wayandiqu fiiha ruwaybida, kana u daran waxaa hadli doona buu yidhi, ruwaybida ayaa hadli doona. Markaasay yidhah: waman ruwaybida ya rasuul, oo ruwaybidadu maxay tahay? Wuxuu uhi: alrajulu taafihu yatakalamu fii umuuri alcaama, nin liita oo wax alliyaaliyo wax qiimo uu leeyahay jirin baa wuxuu ka hadli doonaa arrintii ummadda, arrintii ummaddu ka hadli doonaa. Maanta miyaanay taagnayn dad wax alliyaaliyo waxay yihiin aanay jirin ayaa taytale iyo magacyo intay samayseen, weliba waxay ku gudbiyaanna way heleen, ama Facebook ama YouTube ama websiteyo ama beliya baas, Dabeetana halkaasay ummadda u kala tirinayaanoy arrimihii ummadda adduun iyo aakhira iyo mid dhow iyo mid dheer iyo nabadgelyo iyo dagaal iyo cid walba ay ka hadlayaan, ay kicinayaan. Wax alla wax qiimo ay leeyihin hadda ma jirta baa nebigu alrajulu taafih buu ihi. Waata maanta ina haysataynu ka fadhiinana meel walba yacni ka taagan. Nin aan aqoon lahayn dadka Ilaahay garashada geliyey ayaa nin la daba yaacayo oo meel walba looga yeedhayo hebel lahoo wuxuu arkay la yaab leh, waana jaar. Wuxuu yidhi nin sheekhuusha, wuxu uhi wallahi ninkaa la daba yaacayo hebel la leeyahay soo maaragtid, wallahi inaanu aqalkiisa wax ka socda ogeyn buuhi, aqalkiisa wax ka socdaa wallahi inaanu ogeyn buuhi. Ninkaa ummaddu ay daba yaacayso, yacni waa miisaanada isqallibay. Waxaynu leenahay walaalayaal, markaa Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amniga inoo ilaaliyo, Ilaahay xaqiiqada inuu ina garansiiyo, aynu garanno oo yacni waxa maanta ina dhibaatooyinka ina haysta dee waxa ka mid a dee waxa qof waliba mid wax cunaya buu yidhi, reer waliba mid wax cunaya soo saara buu yidhi, markaasa haddana waxqabad iyo wanaag la doonaya dee lama helayo, lama helayo. Markaa taa inaynu iska bedelno oo qabyaaladda aynu iska dayno oo qurunka aynu iska dayno oo islaamku sida uu wax ku doortayo siduu wax ku xusho aynu usoo noqonay. Ilahayna waxaynu weydiisaa soomka iyo salaada iyo acmaasha dhammaanteed inuu naga aqbalo. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.